Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo waraysi gaara siiyey warbaahinta CBS News ayaa sheegay in dowladiisu ay damacsan tahay in Ruushka ay kasoo iibsato qeybta labaad ee gantaalada difaaca, gaar ahaana nooca loo yaqaan S-400. Qorshahan Turkiga uu kusoo iibsanayo gantaalada S-400 waxaa si cad uga horyimid Mareykanka oo ku hanjabay inuu kasoo rogayo cunaqabatayn xoogan haddii Ankara gantaaladaas mar kale kasoo iibsato Moscow. Erdogan oo marti ku ahaa barnaamijka Face the Nation ee CBS News waxa uu yidhi: "Mustaqbalka waxa uu yahay in Turkigu uu horumar wanaagsan ka gaaro nidaamka gantaalada difaaca. Keliya waxa aan ku dhaqaaqaynaa qorshaheena, balse ma jiro cid hor istaagi karta." Mareykanka ayaa diidmo kala hortegay go-aanka Turkiga, waxauna Ankara ugu baaqay inay joojiso iibsashada gantaalada difaaca S-400, sida uu sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.